Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada casharkii 16aad ee barashada luqadda Sawaaxiliga. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa viwakilishi awali. Viwakilishi awali, viwakilishi awali, viwakilishi awali waa ereyada qaata magacuyaalada. Marka magacuyaal walba waxa uu leeyahay erey khaas u ah in la raaciyo markii aan doonayno inaan raacino ficil. Marka magacuyaal walba ereyga uu qaadan lahaa ayaanu halkan ku baran doonaa. Waa inoo muhiim inaan ereyadan barano oo aan si fiican u fahamno, waayo ereyadan haddii aad fahantid, wax badan ayaad ka fahmi doontaa luqadda Sawaaxiliga dhinaceeda grammarka. Aan fiirino mimi. Mimi, mimi waa aniga. Horey ayaan usoo baranay. Marka mar walba oo aan isticmaalno mimi, haddii aan doonayno inaan raacino ficil, waxaan raacinaynaa ni. Mimi ni ayay qaadanaysaa. Mimi ni ayay qaadanaysaa. Tusaale ayaan bixin doonaa. Haddii aadan weli fahmin, waad fahmi doontaa, casharka la soco. Wewe, wewe u. Wewe u. Wewe waa adiga, waxay qaadanaysaa u. Ayadana waxay qaadanaysaa u. Waad fahmi doontaa, waxba ha welwelin. Yeye, yeye waxay qaadanaysaa a. Yeye a ayay qaadanaysaa. Sisi, sisi tu. Sisi waxay qaadanaysaa ayadana tu ka hor ficilka. Nyinyi, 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 nyinyi m ayay qaadanaysaa ka hor ficilka. Midda ugu dambeysa oo ah wao waxay qaadanaysaa wa. Aan dib ugu laabano si aan u fahamno, aan ka bixino tusaale. Tusaale, haddii aan dhaho mimi aniga waxaan u socdaa suuqa ayaan rabaa inaan dhaho. Marka waxaan ka hormarinayaa ni. Marka waxaan leeyahay mimi ninaenda sokoni. Mimi ninaenda. Mimi unaenda ma dhihi kartid. Mimi ninaenda sokoni, aniga waxaan u socdaa suuqa. Waxaan doonaynaa inaan dhahno adiga waxaad u socotaa suuqa. Marka booskii ni waxaan ku bedelaynaa u. Kuwan kale ha iska ahaadaan sidooda. Waxaan leeyahay wewe unaenda sokoni, adiga waxaad u socotaa suuqa. Wewe unaenda sokoni, adiga waxaad u socotaa suuqa. Haddii aan doonayo inaan dhaho ayada mise asaga wuxuu u socdaa suuqa, waxaan leeyahay yeye anaenda sokoni. Yeye anaenda sokoni, ayada waxay u socotaa suuqa. Haddii aan doonayo inaan dhaho sisi tu, waxaan leeyahay anaga waxaan u soconaa suuqa. Waxaan leeyahay sisi tunaenda sokoni. Sisi tunaenda sokoni, anaga waxaan u soconaa suuqa. Nyinyi, nyinyi idinka. Waxaan ka hormarinayaa m, kadib waxaan raacinayaa mnaenda. Waxaan leeyahay nyinyi mnaenda sokoni, idinka waxaad u socotiin suuqa. Wao iyaga. Wao wanaenda sokoni, iyaga waxay u socdaan suuqa. Marka waxaan dhahnay mimi u isticmaal ni. Mimi nina. Na'dan waxaynu tusaysaa ayadana waqtiga, waa waqti hadda la joogo. Mimi ninaenda sokoni, aniga waxaan u socdaa suuqa. Wewe unaenda sokoni, adiga waxaad u socotaa suuqa. Yeye anaenda sokoni, asaga mis ayada waxay u socotaa suuqa. Sisi tunaenda sokoni, anaga waxaan u soconaa suuqa. Nyinyi mnaenda sokoni, idinka waxaad u socotiin suuqa. Wao wanaenda sokoni, iyaga waxay u socdaan suuqa. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahantay viwakilishi awali, magacuyaalada.
Ereyada ay qaataan. Marka magacuyaal walba wuxuu qaataa erey u khaas ah. Marka mimi ni, mimi anataka hadhihin, maya, mimi ninataka. Dadka Soomaalida badanaa halkan way qaldaan, waxay ku leeyihiin mimi anaenda sokoni. Maya, yeye ayaa laga rabaa taas. Mimi anaenda sokoni ma dhihi kartid. Waxaad leedahay mimi ninaenda sokoni, wewe unaenda sokoni, yeye anaenda sokoni, sisi tunaenda sokoni, nyinyi mnaenda sokoni, wao wanaenda sokoni. Marka waa inoo muhiim inaan barano mimi ni, wewe u, yeye a, sisi tu, nyinyi m, wao wa. Mimi anataka yaa lagu maqlin waxaas. Mimi ninataka, yeye anataka, wewe anataka nini hadhihin, wewe unataka nini. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. Casharka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.